Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasto adduunka ka joogtaan, wakti kasta iyo saacad kasta iyo minid kasta oo idin tahay. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan rajeynayaa inaad jawi ku jirtaan, maasha Allah, bash bash iyo barwaaqo. Ya, waxaan rajeynayaa inaad ku jirtaan jawi degan oo ah bash bash iyo barwaaqo. Soo dhawaada guys. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Calaykum salaam Fosia, Fosia Flower. Calaykum asalaam, calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ya hama ladi master ladi. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsana wacan. Caawana xilli horan soo galnay, habeen kasta xilli horan soo galaynaa. Ya Foosiya, adaa usoo horeeyey, adaa usoo horeeyey caawa. Caawana tiimka soo dhaweysaa. Marta ma Foosiye Flowerta naqaanida mise Foosiye Flower kale, mise waa adigiyo sawirkii iyo magacii bedelay? Ya, inkastoo af Soomaali ku qorayay. Faysal Haga iyo Maxamed Nuur, soo dhawaada. Faysal iyo Haga, Maxamed Nuur oo caaw inamadaaba ugu soo horeeyey. Yaa hablihii shukaansigan kasoo saareen hadda, hadday shukaansiga kasoo baxayaan. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsan oo qurux badan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin, waxaan rajeynaya inaad bashbasho barwaaqa tihiin, waxaan rajeynayaa in Ilaahay idin barakeeyey, waxaan rajeynayaa in maxaa haytoy xaaladuhu aanay idin jeexjeexin, eed happy tihiin. Ya Maxamuud soo dhowo saaxib, Maxamuud soo dhowo, Muuna soo dhowo. Calaykum salaam. Salaantana iska qaada intiina soo gashay, marba intiina soo gashay salaanta iska qaada, isa soo dhaweeya. Faysal Hagaa ma gabadh baa mise waa nin? Faysal baa horeeya, laakiin Haga, Hagaa lagu dhaha miyaa walaala? Soo dhawo waaye Hagay. Calaykum salaam Muuna, calaykum salaam Hinda. Maxamed Nuur, habeen kastaba tobtanka ku jirtaa, soo dhawo. Calaykum salaam Aamina. Salaantana iska qaada intiina soo gashay, dadka salaanta ka qaada laydinku dhufay, dadka salaanta ka qaada.
Baani habeen kasta tabtankan ku jira.
Haa, tobtanka ku jiraa miyaa? Tobtanka adu weligaa tobtan ma gasha? Yaa Asmaay?
Ha, waan galay. Anagu berigan malcaamada dhigan jiraan tobtanka galay.
Yaa.
Kadib waxaa laysiiyey xabad shukulaataa.
Xabad shukulaataa baa lagu siiyey. Adkaata. Weligaa macallin ma jeclaataa?
Macalinkaygii juqraafigaan jeclaada.
Macalinkaagii juqraafigaa jeclaatay?
Haa, berigan iskuulka dhigan jiray.
Oo maxaad ku jeclaatay? Sababaha ku jeclaatay bal noo yar faahfaahay.
Macalin wuxuu ahaa cajiiba. Anigoo galaaska xagga dambe ka fadhiistun buu maalin wuxuu yirun guddi buu sameynayo, guddidunbuu xidhay inanta akhlaaqda fiicanana waan ku daray. Alla, macalinkii waa bahal jacayl gab iyo raxiibu yiri ee idhi waaxay macalinkan anigii dadkii iga soo dhex doortay.
Keliya taa waxaad ku jeclaatay inuu ku yidhi waa inan akhlaaq badan.
Haa, beriga.
Adkaata. Hadda marka hablaha haddaan ku dhaha waad akhlaaq badan tihiin, aad bay i jeclaanayaan miyaad leedahay?
Waa hablaha yaryaree de teenagerka, teenager baan ahaa waagaas, teenagerna waan ka yaraa, beebiyad yar baan ahaa.
Yaa haraga waad maqlaysaan. Hablaha waxaad tidhahdaa un maasha Allah, inan akhlaaq wanaagsan baad tahay, inan aada u shidan baad tahay, qumaney baad tahay. Waxa lagu leeyaba horey kaa raacaysaaba, dalalalala, iyadoo ku daba socotay is arkaysaa. Markaa guys, soo dhawaada, like noo saaran.
Dee markay Macalimiinta kale ku bahdilayaan ee hadday doonaan ku dilayaan, markaad cashar garan weydo, isagu wuxuu ku odhanayaa, ah, fiicanay, qumanay, ma fiican tahay.
Yaa.
Qumanay, ma fiican tahay.
Ma macalinka ku odhan jiray?
Ah.
Oo macalin saqajaankaasi, kaasi macalin maaha kaas, anigu inaan dhalay uma geeyeen.
Waa laayaan weeye. Macalinka weligaa hees ma u qaaday markaa?
Macalinka berigaas?
Ha, calaykum salaam Xasan, soo dhow.
Macalinka haa, Maxamed baa la odhan jiro.
Haye.
Waxaanu qaadi jiray: "Maxamedow, sida tahay sitimaanka maalmuhuba, hoobeyoy, sikinkii la tariyaba waa runtaa."
Adiga.
Adiga, adiga, adiga sudhan qalbiga.
Adkaata wallahi, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeye waxba lagama qaban karo. Calaykum salaam guys. Salaanta guys iska qaada. Faadimo Xaashi, soo dhow. Salaanta guys iska qaada. Team comment intiina soo horeysay aaway? Aamina Gaabo, Aamina Gaabo maslaayada ka qaadasay. Maxamed Nuur, thank you. Moha, thank you. Fosia, thank you. Intiina qaadaysa salaanta guys, thank you, aad baa umahadsantihiin. Dadka soo dhaweeya, salaanta ka qaada, like-ta inoo saara. Xilli horeen soo galnay, insha Allah xilligii horaan kusoo noqonayna, maadaama Ramadaan baxday, xilli horaan soo galayna. Caawa sheekada idiin wadnana waa Alfa Leyl Waleyl, hadduu Ilaahay dhacdo. Alfa Leyla Waleyl. Axmed Xasan, soo dhowow. Aamina Cabdi, soo dhowow. Calaykum salaam. Queen Dash, magac maskiin lagama aha, the queen of the queens, the Queen Dash in the building. Marka waxaad samaysaan si asxaabtu waktigan oo ogaato xilli horaan soo galnay, hama like-ta noo wada saara, salaantana dadka kusoo dhaweeya. Sheekada waan bilaabaya hadduu Ilaahay dhahdo. Intiina joogta dadka soo dhaweeya. Taako Nuura, calaykum salaam walaal, soo dhowo. Intiina joogta dadka soo dhaweeya, sheekadana ila gura. That's it. Calaykum salaam Nasra, calaykum salaam walaal. Waa soo dheereeyey, saasaa usoo dheereynaya maalin kasta. Haddaa idinku dadka soo dhaweysaan, waan soo dheereynaya hadduu Ilaahay dhahdo. Okay, may maqashaa walaalo?
Haa, si wanaagsan baan ku maqla.
Codka xoogaa yar noole, sidii qof bulsho badan la hadlaya, codka igu yar noole bis. Sheekadana ii bilow.
Waa diyaar.
Inamari.
Cabdiqaadirow, si toosaan galayaa wan timkii, adigaba waan idin salaam.
Haye Aamina, thank you walaal.
Cabdiqaadirow, hooye Hooyo iyo aabba waxay u shaqeeyeen waagii wadanku
Haye. Codkaaga u gogo-aya, maxaa ku dhacay? Caadi bu haaba hadde.
Malay maqlaa?
Haddan ku maqla, haa.
Cabdiqaadirow, waagii dowladdu waddanka ka jirtay, hooyo iyo aabba waxay u shaqayn jireen dowladda.
Haye.
Oo dad waxay ahaayeen wax bartay oo dowladda u shaqeeya labadooduba.
Waan gartay, maasha Allah.
Maalin maalmaha kamid ah, hooyo iyo aabbo waxaa loo diray, laakiin laba dhinac laba qaybood oo kala duwan bay ka shaqayn jireen. Waxaa loo diray training.
Haye.
Trainingkii baa waxaa loogu diray wadanka dibadiisa, wadamadan jaarka la ah baa loogu diray. Hooyo iyo aabo si suddenly iyo kadiisa ayay waxay iskugu barteen hoolkii trainingka lagu sameynayay.
Oo labadooduba shaqa iyagoo u socday isbarteen.
Haa.
Haye.
Waa la sheekaystayoo magacaayo heblaayo oo adigana magacaayo hebelo oo halkeed kasoo jeedaayo, halkaasoo reer qansaxee baa tahayo, reer qansaxaasaan hayo, isku reer qansax baaba la noqdayo. Wadankii markaynu ku noqono sinaba kuma kala hadhnaa layiri.
Haye.
Ayuu aaba ku yiri.
Hani Garaad, calaykum salaam, soo dhowow. Haye.
Cabdiqaadirow, way isa soo raaceen, wadankii bay kusoo laabteen. Sheekadoodii waxay noqotay Qays iyo Leyla, jacayl bay gab isku noqdeen. In yar kadibna waa aabbo uu soo doonay hooyo, meherkoodii baaba dhacay.
Haye.
Meherkoodu markuu saa u dhacay, waxaan ku ihi guri qurux badan loo sameeyey ee dadkii oo dhan fardii iyo maxay tahay damashaakii kala qayb qaateen. In yar kadib waxaa dhacday wadanka burburkii wadankaa dhacay, dagaaladii qabtii.
Haye.
Hooyo iyo faamiligoodii, ayeeyo, habaryaryaal, abtiyaal way qaxeen. Waxay tageen magaaladii markaa dagaalku ka dhacay duleedkeeday degeen. Aabana wuu soo raacay hooyo, wuxuu yidhi: "Walaalay macaanay, maadaamaad halkan soo degteen oo wadankiina burburay, waan inoo shaqo tegayaa, carabahan tegayaa, sidaa iiga warhay."
Haye.
Hooyo lottery bay xaraysay, manay ogeyn show.
Maasha Allah, haye.
Lotterygaasna waa aniga.
Haye.
Cabdiqaadir oo aabba uu baxay, aabba intaanu bixin oo Dowladda markuu u shaqaynayay wax yar ka hor baa mar wuxuu u shaqayn jiray walaalkii. Intaan wadankii uu socday aanu tegin baa wadan yaroo dhexuu sii maray. Walaalkiibaa deganaayoo hanti badan haysta. Walaalkiisiibuu muddo la yara shaqshaqeeyey. Walaalkiibaa gumaysi indhaa uga qaday.
Haye.
Aaba wuu yaabay, wuxuu yihi waxay ninkan ku gumaysanayaa gawaadhi markaa ahaa kaxkaxin jiray.
Codka codkaaga marmar maxaa googoynaya codka?
Adeerkay wuxuu
Khadkaaga maxaa ku dhacay caawa?
Hadeerna.
Hadda waa caadi, ku soco.
Cabdiqaadirow, aabo adeero markuu aabo usoo shaqeeyo gawaadhidaas uu darawalbu uga ahaa, gawaadhidaa wuxuu kasoo shaqeeyay iyo lacagtu ka keeno, adeero wuxuu odhan jiray, wuu ka qaadi jiray lacagtoo dhan.
Haye.
Aabo wuxuu odhan jiray, gurigaana joog, gurigaygaa dee wax ka cuntaa, meelaad seexatana waan ku siiyaaye, maxay ti lacagta kalaad weydiinaysa?
Haye. Haye.
Maalin oo dhanna isaga shaqeynaya bis. Aabo wuu fikiray, wuxuu yihi ninkan gumaysigiisa kuma jiri karo. Wuu baxay, carabuhu tegey.
Aada iyo aad.
Carabihii markuu tegey, darawalnimuu yaqaanayay, darawal buu noqday. Aabo waxa shirkad baa markiiba qaadatay, nin farta ka xidhan buu noqday. Darawalnimadiisiibuu kaalay arag ugu shaqaystay. Annaguna halkii baanu degannahay.
Haye.
Qaxoontigii baanu degannahay. Xaaladaha iska kaaya jeexjeexaya, layn layn iyo meel laga soo wada hadlaa ma jirto. Hooyo iyo aabo sidii bay isku waayeen.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo markii la joogay anigaa dhashay. Meel yaroo waxaan ku dhashay xarun caafimaada. Hooyo way soo kaxaysay, way soo qaaday, gurigii baa lay keenay, halkii baan ka koray. Hooyo markaan yara adkaadaan ilaa fadhi barad noqday.
Haye, wacalaykum salaam, waa soo dhow.
Waxay bilowday inay shaqayso.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyo marna waxay qaban jirtay magaalo kale oo halkan aanu degana ka yara fog, alaabtii qudaartii waxaasay keeni jirtay. Magaaladan aanu deganay baani ayay kusoo dejin jirtay qudaartii waxaas. Intay doontay gaari kasoo buuxiso ayaa maxay hatay halkaa qudaarta keeni jirtay, dadka qaxoontiga ka iibin jirtay qudaarta.
Haye.
Sidiisaan ugu jirnay adigoo ilaa 5 sanaan soo gaaray. Wadankii baa nabad noqday, dadkii wadankiibay ku laabteen. Wadankii baa lasoo indheindheeyey, waxaa naloo soo sheegay in wadankii lagu soo laaban karo.
Haye.
Wadankii in lagu soo laaban karo markii hooya ogaatay, waxay tiri bes, bakhaaran meesha ku lahaynaya wixii alaabtii intay kasoo qaaday bay tiri magaaladeeni baan geynayaa, bakhaarkana waa inoo kiraynaya, waynu guuraynaa, magaaladeeni baan ku noqonaa.
Haye.
Magaaladii baan kusoo noqonay. Magaalada, Cabdiqaadirow, qof walba markuu ka baxayay, reeraha qaar baa waxay ka baxeen iyagoo kildhiga shaahu dabka u saaran yahay, qaar iyagoo qada u karayso.
Haye, wacalaykum salaam. Hani farafa, soo dhow. Wacalaykum salaam. Nimca, soo dhow. Wacalaykum salaam. Haye.
Markii lagu soo laabtayna guryihii iyo la biliqaystay baan kusoo laabanay. Guryihii iyo maxay hatay siligiyadii iyo saqafkii sare laga gurtay, adu guryihii iyo dee iska baaba aan kusoo noqon.
Haye.
Halkiibay hooyo haddana dib u carcarartay, gurigiibay wax noogu jaabajaabaysay iyada, aniga, ayeeyo, habaryar, caruur kale hooyo haysay. Wixiiba gurigii aan ka qaxnay baanu intaanu dib usoo hagaajisanay aanu soo degnay.
Haye.
Muddo markaan joognay, iskuuladii wixiibaa dib loo furay. Xaaladii adu sidii hore ma aha, laakiin cabsidii badnayd ma jirto, laakiin sidii hore way yara dhaantaa. Laakiin welina cabsi way yara jirtaa.
Waan gartaa. Haye.
Halkii markaan iska deganahay, ay hooyana wixii suuqa inooga soo heshaan iska cunno, guriguna uu hanti noo yahaanaan kala deganayn baa waxa soo degay aabo. Aabo wuxuu noo sidaa lacagtii adduunka, hooyo wuxuu u sidaa dahabkii adduunka. Aabo wuxuu shaqayn jirayba meel buu dhigi jiray, anagoo noo ururin jiray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa sida ragga laga rabo. Ninka raggaa waxaa laga rabaa gurigiisa hadduu ka maqan yahay inuu yimaado isagoo lacagta adduunka sida yaan soo xadin, laakiin ku soco.
Cabdiqaadirow, anagu reere markaa waxaan iska ahayn dee dad yaroo iska danyaro oo dadka wadankuna danyar bay u badnaayeen. Markaasoo qof xaaladda amaamuu jirin. Aaba markuu noo yimid, gurigii baanu lacagtii ku hagaajisanay, xaaladaydii way isbedeshay, reer waxaan noqonay dadkii meesha deganaa dadka ugu taajirsan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaad idinka dhigay dad lacag leh.
Haa, aabiyo hooyo way isku, maxaad intaad maqnayd aad dhashay, aan maqnaa aad dhashay, inantan yar baan dhalay bay na waa aniga. Inan iibuu aabba i qaaday, laabtuu i geliyey, maadaa ii dhashay buu yidhi, farxad baanu dareennay.
Haye.
Cabdiqaadirow, say sidii u ahayd, aabba wuxuu yidhi waan laabanayaa, lacag badan baanu nooga tegay. Lacagta waagaas la haystaana lacag waxay ahayd wax tarta oo dadka wax u tarta oo ehelka wax laga siin karo oo annaga nagu filan. Aduu dadka markaa meesha degan reeraha ugu maalqabaysan baanu ka mid noqonay.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan soo yara weynaaday, 7 sanaa soo gaadhay, iskuulkii baa laygu daray, malcaamad baa laygu daray. Anigu sankaasaan ka hadlaa, Cabdiqaadirow.
Haye, maadaamaad lacag yeelateen waad kibirtay.
Aad baan u kibrinsanahay anigu, keligeyna waa lay dhalay, lacagna waan yeelanay.
Waa sababta hablaha loogu diiday inay lacag yeeshaan. Gabadhu hadday lacag yeelato, ninka xitaa albaabka ka saaraysaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hooyo waa iska hambalo, duruufta waxay tahay bay taqaanay, may kibrin, ismanay bedelin. Qofta isbedeshay ee loo taagi waayo waa aniga.
Waan gartay, waad ka dhex arki doontaa, ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa jira hablo yaryar oo ehelka oo dadkoodu dee aanay waxba haysan oo naloo keeno, qaar kaloo waalidkood ka maqan yihiin oo naloo keeno. Waxaas oo dhan gurigayga marka la keenay, hooyo saa u baxdan isheeda iska eego.
Haye.
Intaan luuq la galo oon gawda kasoo saaro, marba mid intaan luuq la galaan gawda kasoo saaran, dhahanaya qasab shaqadayda ku qabo.
Haye, oo dadkii guriga jaar marti timid baad dilaysaa, waa ku shaqaysanaysaa.
Haa, habli yaraaye naloo keenay layidhi idinkaa dee reeraha u ladanee intan caruurtan koriyo ha idinla joogaan oo waxbarashiya wax geeya. Soomaalidu dee waata ehel iskugu geysa dadka.
Waa rune.
Anigu hablaha yarare ehelka ee naloo keena, marba tii naloo keena luuq inta la galo oon cashar usoo dhigo, waxaan dhahaa hooyo hadday tirahda naya hiblaayo kac waxaa iisoo qabo, inaad adigu iga horbootaa ood soo qabataa.
Haye.
Yaraa way ii waabsameen, way yaabeen. Hooyo markay ku tirahda nee hiblaayo, hooy kaalay, amba jikada wax iiga soo gabadhii halkaas wax iiga, amba maantaba weelka inaga xal.
Haye.
Saasaan indhaa ugu gubaa. Mid kamidaan indhaa ku gubaa, way boodaa, shaqadeeda qabsataa.
Haye. Haye.
Habar anigaa qabsa qabanaya, haw dirin iyada, iska daa, inay iyadu waa inantii noogu weyneyn.
Haye.
Hooyo xamooga waxay tirahdaa alla habar baarisanida duca kugu dhacday, bal waay kaale adigu way noo doon.
Haye.
Bas iskuulkaygaan tagaa, iskuulka inamada yaryar ee dhigtaa saf bay iisoo galaan, waxay dhahaan walaalo aan wax ku, anigu waxaan soo qaataa intaasoo kun oo nus saaca.
Haye, lacag badan baa lagu soo siiyaa.
Haa.
Guys, su-aal baan weydiinayaa. Markaad guri iskuulka tagtaan, nus saaca ma laydin soo siin jiray mise gurigaad u doonan jirteen? Hablaha ma fiicna, hablaha ma fiicna inay soo doontaan la siiyo nus saace. Hablaha waxaa fiican si dhexda ugu yaraato inaan nus saaco la siin, iyagoo gaajoonaya iskuulka ka yimaadaan. Haddii nus saaco la siiyo way naaxaysaa gabadhu. Inay naaxdo muhiim maaha, gabadhu waa inay dhex yaraataa. Hablow, nus saacaha qaadaninayaa, cuntadan iska yaraya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaan qaato nusaacahaas, dadkan iskuulka, carruurtan iskuulka isla dhigana de waa dad iska duruufaysan yihiin dadkoodiiyo dad hadduun qaxoonti kasoo galayo. Waxaan ku iri ka inta awoodaa way yar tahayba inay nusaaco soo qaataan.
Haye.
Anigu nusaacahaygaan qaataa, halkaasaan la fadhiistaa, sida dameerkaan u cunaa raashinka waxa meesha yaalaba. Inamada yar ee iskuulka ila dhigtaa waxay dhahaan hiblaayo walaa makusoo ag fadhiisan karnaa? May, agtayda haddaan kugu arko, wallaahi bilaahi tallahi inaad ka sheekeyn doonto.
Haye.
Agtayda kugu arko.
Haye.
Si ahayd waan soo gaadhay tamaandho, tamaandho xabuub.
Haye.
Inamadii xaafad markaa soo kacayay Muuqaal.
Codkaaga in hagaaji. Codkaaga hagaaji, marmar buu xumaanaya, maxaa waaye? Haye.
Inamadii xaafadda markaa ugu shidnaa ee maxay ahatay dee habluhoo dhan ay ka daba dhici jireen, anigay safkii soo galaan.
Inamadii oo dhani?
Inamadii oo dhani.
Haye.
Saakaan ka helaan ka qaataa, inta kale waxaan dhahaa waddada caba.
Haye.
Cabdiqaadirow, kaasi hadduu isku kay waalwaalo amba hadal yaroo khaldan idhaho amba aanu maalin isqabanno, tiim baa ii samaysan aan xaafadda kamida oo kuraya oon lacag siiyo oon dhaho Gawda ka soo saara, tii dhaqaaqdaba soo jebiye.
Hadduu isku kaa walwaalo?
Haa, eray yaroo khaldan hadduu i dhaho. Say sidii u ahayd, kolba mid baa, maxay ahayd, toy soo ogaada inaan anigu dhibaatada ka dambeeyo, wuu iga tagaa. Haddana mid kale aan isbaranaa, haddana sidiisi leeg, laba eray oo khaldan hadduu i dhaho, ilaan inan yaroo waxaan ahay keligeed la dhalay, reerkoodu lacag leeyihiin, aabaheed keligeeduu dhalay oo intaasoo kunoo dollar uu soo diro bishii, cid ila hadli kartoo Ilaahay abuurtay male, ma jirto.
Aduu doqon lacag yeelatay.
Haa. Say sidii u ahayd, hooyo waxaan ku dhahdaa, "Hooyoy, inankanaan isjeclaanay, ka waran?" Hooyo markaa saaxiib baan nahay oo wixii aan soo arko waan u sheegaa. Hooyo mar walba ii caqli celisa, waxay igu tirahdaa, "Hooyo, keligaabaa keligiibaa tahay, yaanay kaa caqli badinin dadkani, yaan maxay haytoy lagu duufsanin, waxbarashadaada focuska saar."
Haye, Axmed calaykum salaam, soo dhow walaalo. Haye.
Hadhow markay waxbarashada meel fiican kuu gaadhana, ninkaad gacloota adaa guursan doona, laakiin hadda inamada yarar iyo waxaan intaad iska dayso, waxbarashadaada waqti geli. Hayaan idhahdaa hooyoy. Hooye markaa anigu saaxiibbaan noo, waxay ii tiraahdo waan maqlaa. Hadday igu tiraa ninkaa ka hadh, waan ka hadhaa.
Maasha Allah, gabadha hooyadeed maqlaysaa baa tahay.
Haa, aan kibir badnaado, laakiin hooyadii kuma kibir badni.
Maasha Allah, haye.
Say sidii u ahayd, adigu waxaan soo gaadhay high schoolkii baan soo dhameeyey, jaamacaddii baan soo bilaabay. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa jaamacadda waxaa nala dhigtaa bahal inaana oo noociisa hore loo arag, oo cajiiba, oo labiska, oo gaadhiga, oo jidhka, oo quruxda, oo cadarka, waxaan ku ihi kasoo urayaa asanka saa ula sii raacaysa, xabadda duqsiga ah ee garabkiisa istaagta ay 5 sano xadhiga tahay.
Adkaatay, adkaatay, way bilowmatay, way bilowmatay. Ku soco. Inankiibaad markaa cadarkiisii urisay.
Haa, inankii waxa inan yar jaamacadda dhigataa, hablaha ta iga quruxda badan, ta iga dheer, ta iga cad, waxoo dhanba way rabaan. Anigu laakiin waxaan rabaa inaan, maxay haytoy, anigu the only one oo qaadataan noqdo.
Waan gartaa.
Halkii baan wiilkii maalin maalmaha kamida meesha nus saacaha anigoo taagan baa oo si qurux badan isu soo labistay ayuu agteyda soo istaago. Waxaan ku uri, "Hey, inankow."
Haye.
Saa inta kor iyo hoos lay eegay baa waxa laigu yidhi, "Haa, maxaad doonaysa, walaal?" See ii dhihi karaaba aniga dhikarkayga yaraaba igu kacay.
Waan gartay.
Sidee ila gabadh weligeed ba hadal lagu soo celiyey maahi. Anigoo iska xanaaqsan meesha ugu keenin isbarashana iyo waxnaad
Codka hagaaji, codka hagaaji. Maxaa tiri?
Keenin.
Isug, isug, hal mar dhig, soo celi. Way codkaa googo-ay. Suga, hal maraan ku dhigaya inante. I don't know codkeeda waxa ku dhacay.
Cabdiqaadir.
Haddaan ku maqlayaa. Guys, like sara, please.
Wuxuu tan afka la qurux saacada marka xiisadii kasoo baxnay. Markaan xiisadii kasoo baxnay ayaa wiilkii waxaan ku yidhi, "Ee qurxow," isagoo meeshii taagan nus saacaha. Saa wuxuu igu yidhi, "Waxa qurxan iyo waxnaad ka sheekeynaysaa, walaal?" Waxaan ku yidhi, "Dee adiga miyaanu ahayn qurxo, adigan kula hadlayaay, aduu maad ilaa ma doonaysa inaad ila hadashay?" "Walaal, xishood," buu igu yidhi, "miyaa waxbarasho laguu soo dirin? Hadalkan ayaad ka sheekeynaysaa wax."
Wallahi
Xishood qurxay ood afdheertee.
Hablow, meydka qaata. Haye.
Cabdiqaadirow, anigoo madluunsan baan galaaskii ku noqday. Xiisadii way ii dhadhami weyday. Isagu hal waxaa jirta markaa hool weyniin oo xiisadaa lagu wada dhigto iyo maalmaha kale. Maalinta hoolkaa weyn baa lagu wada qaataa. Maalinta hoolka weyn xiisada lagu wada qaadanaya maalmaha kale way iiga duwanta. Waxaan iska soo dhigaa inaan adduun cadarkii adduunka u qaalisanaa ayaan isku soo shubaa.
Waxaan ku ihi boorsada adduunka ugu khatarsan baa soo qaataa, ilan dad taajiriina, reer taajiriina baa nahay, maalintaa dhar u gooniya baaba soo iibsadaa.
Maasha Allah, qumane leexi aqumane toosi baad kaga siisaa meesha.
Ayaa ka dhacda.
Haye.
Cabdiqaadirow, gurigii baan ku noqday, mise bal waa tana hurdaba ha kuu timaado.
Haye.
Bal waa tana seexo. Inankii unbaa saa ii hortaagan.
Haye.
Hadalladiisii baa saa ii hormaraya.
Haye.
Anigu hadalkiisa iyo jacdaa iigu dhajiyay iima muuqato, laakiin waxaan leeyahay sidee ninkan mar un aad gacantaada kusoo gelisaa?
Haye.
Cabdiqaadirow, say sidii u ahayd maalintii dambe waxaa la gaadhay hoolka lagu dhiganayay
Marka habeenkii markaad guriga tagto eed keligaa tahay, maxaa dareentaa maadaama jacayl ku helay?
Habeenkii keligii markaan guriga tago, deeqadii adduunkan dareemaa, dadka lama hadlo. Hooya way iga dareentay inay wax iga sii yihiin. Na hooya, maxaa kaa khaldan? Waxba igama khaldanaan ku idhahdaa. Keligii baan qol isku soo xidha, waan ooyaa, ninkaasaan doonayaa.
Ma oydaaba?
Si aan ku helaba inaan ninkaa helaan rabaa.
Marka ma oydaa?
Waan ooyaa, ilintu igama qaado sida roobka.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, maalinta hoolka layskugu imanayaa maalmaha kale way iiga suntan tahay.
Waa kow.
Waxaan tagaa macalimiin waashmaanku xitaa isagoon albaabka furin
Haye.
ayaan meesha sii hor fadhiistaa.
Haye, ha oyna, aamu u qaada, ku soco.
Meel yaroo makhaayada kasoo horjeedo, makhaayada yar baan iska dhigaa sidii mid cunto ka cunayso oo halkaasaan ku sugaayo. Marka la furo kursiga u horeeyaan fadhiistaa.
Haye.
Wuu soo galaa hadhow mise kalaaska marka la bilaabo, isagoo cadarku waa cadarkii, labisaadu kasii daran, gebigiis waa aan hadal karayn.
Haye.
Aniga markaasay dhibaata ii bilaabanaysaa. Intaa ummadda xiisada dhiganayso ee kalaaska lagu maqan yahay ee macalinka wax sharaxayaan isagan ka fikiraya.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxay sidaa ahaataba maalintii dambe isagoo meel taagan baa waxaan ku idhi heblaayo. Markaa inan waxaa jirtay uu aada u ixtiraami jiro oo aada uga dambeyn jiray oo inan qurux badan ahayd oo galaaska nala dhigan jirtay.
Oo adiga xitaa kaa qurux badnayd?
Way iga qurux badnayd, inan aada u qurux badan bay ahayd, maasha Allah.
Haye, oo fariid baa wata haddaad hablaha kale quruxdooda sheegay sida ku soco.
Ha, anigu maxay ahayd toyo, aniguba waan qurux badanahay oo ma fool xumi, laakiin anigu waan yara waxaan ahay dadka kolarkoodu yahay jukuleedka.
Haye.
Waan dheerahay inantaas, laakiin inan cadoo qurux badan oo aada u qurux badan bay ahayd, maasha Allah. Allahuma baarik.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, waan baxaye, inantii baan qasab isku baray.
Haye.
Heblaayoy, fiican tahay walaalo? Heblaayoy, xaalad ka sheke. Heblaayoy, nakananaan saaca kaa bixinaye.
Haye.
Inantiisaan isku barayey, aan qasab iskugu barayey, aan saaca ka bixin jiray maalinta. Waxaa jirta mar la koobiyeysan jiray casharada, macalimiinta intay soo diraan ay odhan jireen halkaa ka qaato. Waxaan odhan jiray ha koobiyeysanin, buug oo dhan baan kuu iibinayaa, ha koobiyeysanin.
Ma isagaad u iibinaysaa?
Ma ii inantii baan u iibinayaa inanta. Marka waxaan doonayaa inaan mar uun ka helo lambarkiisa.
Okay, haye, ma halkaasi kaa maraysaaba? Ku soco.
Ha.
Haye.
Maalin inantu waxay telefoonkaaga aynu sawirra ku galno.
Codka maxaa Codka maxaa caawa kaaga dhacaya? Internetka muu kaa xun yahay caawa?
Ma walaa, wii fiican yahay. Ma ima maqashaan miya?
Hadda waan ku maqlaa, marmar buu is istaagaya. Ku soco.
Aa, Cabdiqaadirow, inantaa sawir bay waxay wadataa taleefankeedaasaan ku dhahdaa walaalay aan sawir iskaga qaaday, telefoonkaaga ii yara dhib.
Haye.
Meesha lambaradaan galay, magaciisii baan ku qoray, magaciisii baa iisoo booday, lambarkii baan soo qortay, waan la soo cararay. WhatsApp iyo waxaas ma jiraan markaa beriga.
Haye.
Lambarkiisii baan lasoo cararay, waan lasoo cararay, gurigii baan imid, farxad.
Haye.
Reerkao dhan way iga dareemaan. Naa maanta maxaad la faraxsan tahay? Imtixaan baan galayo, imtixaankii baan ugu sarreeyey hooy.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah, halkiiba hooyaday sacab ii tunta.
Haye.
Cabdiqaadirow, lambarkii baan wacay. Waxaan ku ihi walaal, waa heblaayo, waa inantii maalintii kulahayd hebelow, ma fiican tahay? Waxaan doonayaa inaynu maxay ahayd casharada iskuulka iyo waxaas maad haysaa? Casharada maxay ahayd kalaaska jaamacadda miyaad haysaa hebelow walaalo?
Inanka Xuseen baa la odhan jiray. Xuseen, maad haysaa casharadaas? Uu odhan jiray. So wuxuu igu dhahdaa falaashtaasaan maxay haytoy ayaan kuu sitaayay, maalintaan imaado ayaan meesha kuu dhigi doonaa ee ka qaado. Cabdiqaadir oo aniga farxad bay ii tahay, farxaddii adduunkay ii tahay.
Okay, nambarkiisa markaa ma wacdaa, ma message ma u dirtaa markaa?
Message baan u horta message uu dambeeyaa, laakiin hadda waan wacaaya, casharada iskuulkan ugu, casharada jaamacaddan ugu marmarsooda. Casharadii buu soo sii maalintii dambe falaashtii buu meeshii ii soo dhigay. Falaashtii baan kasoo qaatay. Falaashtii markaan kasoo shubtay casharkii baan haddana u celiyey. Waxaan u qoray bahal message oo adiga ku dharar leeg.
Adkaata. Haye, maxaad u qortay markaa?
In ya.
Maxaad u qortay? Bal noo sheeg.
Alla Cabdiqaadir oo waxaan u qoray heeso jacaylaan u qoray, calaacal.
Maxaa kamid Calaacalka u qortay Maxaa kamid a markaa?
Calaacal. Jacayl. Calaacalka waxaan u qoray hees berigaa shidnaan jirtayoo Aamine Cabdilaahi qaaday.
Haye, maxay odhan jirtay?
Ayaan qori jiray 90-kaba. Waxaan odhan jiray: reerkii ka dulguuriyo deriskii wax kugu tara, markay dani ku haysaa dadka kala ogaataa, anaa maanta dabacsani nabarkay damqaayana daayiniyo adaa jira wax daweyn karaaye adigiyo dadnimada.
Adkaatay. Nabarkan daweynka adigunbaa daweyn kara iyo daa'imka Ilaahay miya? Ilaahay iyo adigunbaa daweyn kara meesha.
Nabarkay damqaayana waxa nabarkay damqaayana adu waxaa jira cid daweyn karta adigiyo daa'imka Ilaahay abuuray.
Subxaanaka yaa cadiim, ku soco.
Nabarkay damqaayana daa'iniyo adaa jira wax daweyn karaaye adigiyo dadnimada royalow.
Adkaatay. Haye.
Isagu intuu saa u eego wuxuu idhahdaa, na waxay nabarkan iyo canad ka sheekeynaysaa, waxbarashaa meesha lagu keenay. Cabdiqaadirow, markii dambe waxaa dhacday inaan gurigoodii raadiyo meeshuu deganaa. Meeshuu deganaa baan raadiyey, xaafaduu deganaa. Xaafadda agteeda waxaan iska dhigaa sidii mid wax ka iibsanaysa xilliga uu galaaska imanayo jaamacadda. Saacad ka hor ayaan xaafadda agteeda sii meeraystaa. Maalintii dambe uu arkay, igu uri, haa walaal, maxaa meesha ku keenayna? Waxaan ku uri, walaal, dukaan halkana baan maryo iyo wax laygu soo sheegayo, isagaan maryihii ka raadinayay.
Waan gartaa.
Marka wuxuu wataa bahal gaariyo oo labada indhood aanaad ku hayn karinoo markaa moodalka u dambeeya magaalada laga wataa. Cabdiqaadir ostan sidii xaafadii hortooda guriga hortiisii u meereysanayay, maalintii dambe wuxuu yidhi, na balnake jaamacaddii maana tegin? Waan tegaya. Balnakeen naaskaasi qaaday. Aniga waxay ii tahay farxaddii adduunka, jikaarkaa uu ii jikaarayaa waxay ii tahay noloshii adduunka. Ilaa afkiisaas inuu mar intuu kala furmo uu hadal idhaha un baan doonaya.
Haye, maalintaa markuu kusii qaaday isaad u labisatay, imse cadaraad kusii jabisay?
500 oo cadara oo waxaan ku idhi midabo kuu ka qaalisan yahay aanad caqligaaga gelayn, oo waxaan ku idhi xitaa dadka waddada maraya isaa iisoo eegayaan, qofkan maxaa ka siiya.
Meelo badan oo aad maydhi jirin waad maydha.
Haa, cadarna waan ku shuba.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuu i keenay meeshii buu i keenay. Meeshii baan nimid. Wuxuu yidhi, yaray dhegeyso, yaan laygu kaa sawirine, albaabkaa dambe kasoo gal. Dee heb Xuseen, anigu maxaan albaabkaa dambe kasoo galaa? Soo intaynu wada soconay. Na amaya, wax makuu sheegaa, albaabkaa dambe dad kasoo gelaysa kasoo gal, haddii kale mar dambe araggayga arki maysid. Cabdiqaadirow, waxaa la yidhi nin dan lima daalay, dan baan leeyahay. Waan albaabkii dambaan kasoo galay. Intaan cararay albaabkii dambaan kasoo galay, kalaaskii waan iska dhiganay. Kalaasku waa sidii. Markii dambe intaa ummadii kalaaska dhiganaysa intaan ugu soo horbaxay baan luuq yar u istaagu soo mari jira. Waxaan kuri, kaale xaafadiisii gee, miyaan xaafadda tegaynaa, aan ku sii raaco. Saa inta saa ayaa igu yidhi, xageed isii raacaysaa? Lacagtii baskaa iga luntayoo waxaan baska ku raacaanan haysan. Balina keen. Isagoo saa ii hiifay wuxuu yidhi, balina keen.
Cabdiqaadirow, xaafadiibuu i keenay. Cabdiqaadirow, sidaa xaafadii markuu ii keenay baa ninkii waxaan ku dhejiyey xabad shumisa.
Shumisaad ka gaadhsiisay dhunkasho?
Haa, shumis baan ka gaarsiiyey, suu yidhi naa waa xay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, armad walaal qaniintay ilka dhaadheeray, armad qaniintay.
Markaan
Khadar, calaykum salaam, soo dhow. Haye.
May, Cabdiqaadirow, ma qaniinine.
Haye.
Markaan shumiskii ka gaarsiiyey ayaa wuxuu yidhi sidii hore haddaba uu iga soo yaro dabcay.
Haye, shumiska dartii.
Ha, shumiska darkiisa. Wuxuu yidhi halkii luuqiina markii kalaaskii, marka maalinta kalaaska lagu dhiganayo hoolka weyn, luuqii baan taaganay anigu ummadda intaan lagu soo horbaxo.
Haye, warle bile tale, gabadhan waa fariidi wey, jacaylkeeda dhacsanaysaa. Idinku haddaad wixiina dhacsan weydeen oo shumisna aydan aqoon, dadka ka xishooda. Okay, markuu maalintii ku dejiyey aad guriga gashay, habeenkii o dhan barkimad marba ma ku dheganayd oo ma faraxsanayd habeenkaasoo dhan, masla hadlaysa?
Alla, habeenkaasi habeenada kale way iga farxad badnaa. Anigu waxaan ku jiraa challenge ah ninkani sidee adigoo ina hebel hebela oo namada yarre xaafaddu saa kuugu waabsanaayeen oo kaad rabto fartaada aad ugu yeedhi jirtay oo ka hal eray oo qaldan ah markuu dhahaa aad tiim u samayn jirtay kuwa cashariya, sidee uu ku diidi karaa?
Haye.
Waxaabay igu tahay faji'a. Ninka waxaan doonaya inaan mar intaan gacantayda soo geliyo wixii aan ka yeelay aan ka yeela markaas.
Haye.
Cabdiqaadirow, shumiskii habeenkii shumiska intii hore uu iga soo dhawaaday. Wuxuu yidhi maalintii dambe halkii baan taaganahay, waan se soo raacnay, gaarigii igu soo qaaday, gurigiibuu i keeyey sidiisi leeg. Shumiskii wuxuu waa noqdayba to be continue.
Shumiska waa iska wadaa marka xaggaad ka dhunkataa marka? Dhegta, dhabanka, waryaa Ilaahay, ku soco, adigu waa dhunkataa anyway.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii hore uu iga soo yaro dabacsanaaday, hadaladiisu ha iska qallafsanaadaan, laakiin hadda soo qaadkii wuxuu iga ogolaaday, maxaa laydhkii badnaayo igu laydhinayana uu iga daayay.
Haye.
Markii dambe gurigiibaa gurigaan imaadaa. Maalmintii dambe waan fikiray, waxaan idhi shumis keliya xaalad kuma ekaan karto, waa inaad wax kala samaysaa. Cabdiqaadirow, big baan idhiyo waxaan tegay supermarket ii dhowaa.
Haye.
Gifti waxaan kasoo xidhay cajiiba oo waxaan ku idhi chocolate, waxaan ku idhi cadar, waxaan ku idhi saacad, waxaan ku idhi adduun saa iskugu xidhan. Ilaa lacag baan leenahay reerka lacagta igay dhalay ee lacagta sida igu soo direen.
Haye.
Kaadoogii iyo hadiyadii iyo saa u xidhan baan soo qaaday. Waxaan ku idhi maanta Xuseen, maanta surprise baan kuu wadaa. Surprise maxaa yeelan buu igu yidhi. Anigu surprisedii dhaqdhaqda kaba hadale, intaa yaran gurigiina ku geynaya haddii dani kuugu jirto gabadhay, welcome. Haddii kalena sheeg runtaa, haddii kalena idhaafniyo waad buuq badantay. Ma waxaan ku yidhi intaa yar waxa weeyaan waxaan adiga kuu gartay, inamadaas oo dhan waad ogtahay in aniga i daba socdaan, aniguna adigaan ku gacloodan kaa dhex saartay dadkaas oo dhan, iga aqbal hadiyadda.
Haye, maasha Allah, Fariid samuradda ka dhiga.
Cabdiqaadirow, bal waa
Fariid samuradda ka dhiga. Waa inantii ugu horreysaan arkay inay fariid tahay because of jacaylkeeda dhacsanaysaa. Ma aha ragga keliya tin wax dhacsadaan, gabadhu wayna dhacsan kartaa. Fariid samuradda ka dhiga. Dhammaantood wax way dhacsadaan, haddana halkan way iska cadhaysiinayaan. Naa ninka isku adkee. Alla maxaad, alla maxaa, Ilaahu yaa idin ogaada, Ilaahu yaa idin ogaada. Dumarku way iskhiyaamayaan. Weligaa gabadh waxay leedahay aamin, waxa kalay samaysaa. Ku soco.
Cabdiqaadirow, hadiyaddii wuu iga aqbalay. Shumiskii iyo hadiyaddii oo wada socdo habeenkii iga qaatay. Anigu waan faraxsanahay, farxad baan meelaan isdhiga la'ahay.
Maasha Allah, haye.
Se sidii u ahayd markii dambe wuxuu igu yidhi, maalintii dambe wuxuu igu yidhi walaalay soo dhawow, waxaan doonayaa inaan kula hadlo. Maxaad iga rabtaa horta? Iga orda walaalo, xidhiir baan kaa doonaya, jacayl baan kaa doonaya, waxaan doonaya faranti isku noqono. Okay, soo dhawow buu yidhi. Maalinta saas iyo saas ay tahay, halkaas makhaayadaas iigu imow, halkaasaan doonaya inaan kugula hadlo.
Haye.
Cabdiqaadir oo makhaayadii baan ugu tegey. Wuxuu yidhi gabadhay dhegeyso, anigu xaas baan leeyahay.
Haye.
Reer baan leeyahay, gabadh hadda ii curatay baan qabaa.
Soo waxa garatay maaha?
Ma waxaas buu leeyba ninku?
Haa, hadduu ii sheegaya, markii hore ma ogeyn dee.
Haye.
Xaas baan leeyahay, gabadh hadda ii curatay baan qabaa. Gabadhay ma garanayo adigu sidaad ahaan doonto, laakiin xaalkaygu waa saas. Waxaan ku yidhi amba xaas qab amba 10 qab, shaqo ii taala maaha.
Haye.
Aniga waxaa muhiim ii ah inaad hal mar intaad i aqbasho, aad laabtaada i geliso, oo shumiskaana kugu wado, maxay ahayd toy, hal mar jacayl aad ila wadaagto.
Haye.
Wuxuu yidhi okay, haddaanad xaaskayga ka masayrin, dhibaato kalena aanad keenayn, waan ku aqbalay, waan kusoo dhaweynaya.
Dad hee.
Haddii aanad xaaskayga masayr masayr iyo buuq aanad igu furayn.
Maasha Allah, aduna ogolaatay gabadhii kale?
Haa.
Maasha Allah. Hablo, ma ogolaan lahaydeen in aad jeceshahay ood ogaateen waxaas leeyahay? Ma ogolaan lahayd? Runtana sheega, waad jeceshay, laakiin ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkii Xuseen ahaa, maxay ahayd toy, waxaan samaynay, uu iga aqbalay, anigu haddana farxad kale sidii baanu Qays iyo Leyla ku noqonay. Jaamacaddii oo dhan baana laga ogaaday. Muddo 4 sanaa baanu xidhiir lahayn oo jaamacaddaasi noo socotay, oo isagu i geynayay marna iga soo qaadayay.
4 sano?
Haa.
Oo afartan sanana shumis ku socday?
Afartaa sano shumiskaa socday, isla kistaa socotay, waxaa socday hadiyadaha.
Oo miyaan marka yaray diinta lagu dhigin?
Diinta waa laga dhigay, laakiin de anigu diinta waxaa ka muhiimsan waxaa rabo.
Astaqfirullah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Diinta dee salaada waan tukadaa, hooyaday qur-aankay dhigataa, malcaamad bay dhigataa, anigana qur-aanka way i bartay, laakiin de anigu waxaanaan doonayaa ayaa mar walba ihagaya.
Haye.
Maxay ahayd toy, xaaladdu siday sidii u ahayd eenu Qays iyo Leyla u ahayn baa maalintii dambe waxaa la gaadhay waqtigii qalin jabinteeda.
Waan gartay.
Si qurux badan baan iskula qalin jabinay, fiyoornaan isku keenay, isaguna uu ii keenay hadiyado. Qays iyo Leyla, hooyo aabuu soo qaaday. Hoolkii waxaan tagnay qalin jabinta. Waxaan ku iri dadkao dhan way isku kaayo ogyihin in jacaylkii jaamacadda aan nahay.
Haye, bal halkay ku dambaysan eegina, ku soco. Haye.
Cabdiqaadirow, maalintii dambe ayuunbuu wuxuu igu arkay maalintii qalinjabinta ayuunbaa wiil kaloon asxaab ahayn unbaa farxaddii habsiiyey.
Yuu siiyey?
Anigaa habsiiyey wiilkii.
Haye.
Isagiina meesha jooga.
Haye.
Waa ka casaaday ee madoobaaday ee akhtar noqday ee buluug noqday ee saa isku cuncunay.
Haye.
Naa maxaad noo lugoynaysaad intaasu sano noo daba socotaa, haddaad kolba luuqyada hab ninku siinayso? War walaal, farxadda iga tambadatay, maantana waa maalintii qalin jabinteena ee xumaan kale igama ahayn, iga raal noqon. No unbuu yiri, banaanka waa inuu u baxno. Banaanka markaan u baxnay, Cabdiqaadirow, ee hooyihii aabana gaadhi kale ay soo raaceen, ee labadayadii isku noqonay, ninkii intuu iqabtuu horta bahal dhirbaaxaa ii dadejiyey, uu yidhi iska qabo.
Haye.
Uu haddana yidhi kale hoo.
Haye.
Cabdiqaadirow, suu gowda iiga saarayey, markii dambe wuxuu i geeyey banaanka magaalada.
Masaa ku dhalay, muxuu kuu dilayaa markaa?
Dilmadu waaba saleele, ta soo socotaa ka daran.
Allahu akbar. Haye.
Cabdiqaadirow, banaanka magaalada horta maalintii xaafadii buu isku kay geeyey. Uu maxay tahay, mar dambe waxaa samayn buu igu yidhi. Maalintii ku xigtay ayaa wuxuu yidhi waan baxaynaa, waxaan soo qaadanaa jawi, baan soo qaadanaa, inakeen.
Jawi baan soo qaadanaynaa.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Kuwaas hadha waad leediin inan baa la kufsaday, inan baa la xumeeyey, yaa inan baa saan lagu sameeyey, iyadaa wixii oo dhan bilowday. Ninkaas hadduu hadda gabadha xitaa kufsado oo uu xumeeyo, miyuu ku khaldan yahay? Idinkan idiin dhiibay, miyuu ku khaldan yahay? Miyuu ku khaldan yahay? Dil hoosaa soo socda kulaha hani garaad.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkaas hadda hadduu gabadhaas wuxuu doono kusoo samaysto, miyuu khaldan yahay? Ilood maqlaysa, waa gabadha tiri diinta waxay gala weyn waxaan rabay bay ku leedahay. Ama qofkaasaa liibaanaya, ma liibaanaya qofkaas? Qofkaas khayr ma helaya? Wax wanaagsan ma helaya? Ma helaya dee lagugu dhufay. Ya ninku dilay oo teeda kale ninku dilay ma u iman lahayd hablow oo dharbaaxo kula dhacay magaalada banaankeeda ma u raac lahayd? Qofka haddaad jeceshay siduu kuu dili karaa, xaqba kugumaba lahabe. Ma hooyada iyo aabbahaaba? Hooyada iyo aabbaha way adag tahay xitaa aan xaq kugu lahayn ku dilaan oo ku dharbaaxaan, walow ay waalid yihiin. Waalidku waxay doonaan bay kugu samayn karaan, laakiin nin aan ku qabin, weliba xaas kalena qaba oo iska kaa dharbaaxaya, magaalada ma u raaci leedeen? Anyway.
Ya.
Markaa waxaad samaysaan, anigu waan yaabanay. Habeenkii markuu dhirbaaxay maxaa samaysay horta? Dhirbaaxada markuu habeenkii ku dhirbaaxay, banaanka intaanan tegin, maxaa samaysay habeenkii markuu ku dhirbaaxay? Maxaa samaysay adigu?
Cabdiqaadirow, Cabdiqaadirow, ninka waan jecelahayo. Hadduu i dhirbaaxaad sheegtay, hadduu i gogooyo xitaa waan rabaa.
Hadduu ku dhirbaaxaa sheegaysaa, xitaa hadduu ku googooyo waad rabtaa?
Haa, sababtoo ah waa jacaylkaygii.
Haye.
Cabdiqaadirow, waanu bankii baan soo aadnay anigii hablo kale iyo isagii. Meeshii baanu farxad iyo jawi kusoo qaadanay, heesayii kala kaman baa meeshii ka waxay ahaatay, cuntooyin baanu soo cunnay, farxaddii waxaanu soo qaadanay qalin jabinta.
Haye, hees ma soo qaada adigu?
Anigu heesooyiga ma dhamaadaanba.
Haye, maxaad maanta soo qaaday marka?
Maalintaa waxaanu soo qaaday maaduu ahaa kii maalkayga bixiye, horta shalay ii magac dhabe, mise waa ismoodsiis yah.
Haye, ku soco.
Intaas markay ahayd xaafadii baan iska nimid. Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu yidhi maadaama aynu hadda jaamacaddii dhamaynay, walaalaan u baahanahay inaynu isguursano.
Haye.
Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mida annagoo guur ku heshiinay oo maxay ahatay guurkii intaan ku heshiinay, hawshii qabanqaabadii guriga wadna, ayuunbu wuxuu si lama filaanaya iigu yidhi, telefoonkiisun baan eego, sawir baa ka carar qof nabara ku yaalaanoo maxaa.
Haye. Maxaa ku aragtay? Maxaa ku aragtay?
Sawiraan ku arkay qof dumara oo la jir dilay oo nabara ku yaalaan oo maxay ahatay indhuhu casaadeen oo timihii laga xiiray. Waxaan ku ihi, war qoftani maxay ahayd?
Haye.
Wuxuu igu yidhi, waa naagtaydan qabo.
Haye.
Markay joog tiraahdo tii dhaqaaqdan jabiya.
Haye.
Markay joog tiraahdo timahan ka xiiraa.
Haye.
Hadday hal eray oo qaldan ay igu soo taagto amba hal fasax la-aan ay guriga uga baxdo, amarkayga la-aantii ay guriga ka baxdo, waan qabtaa habeenkaas sida kubadda ayaan saas gidaarka ugula dhaca.
Gabadha gudaha kala dhacaya?
Haa, waa xaaskiisii, waa inantii yaraydu lahaa haddaan guursado iyo curanaysa.
Haye, timahana wuu ka xiraa, muxuu kale ku sameeyaa?
Timahana dee jirhkeed sawiradeedii baan ahay, haddana sawiruu ka qaadaya indha adeegiisa.
Isagoo dilay oo meel kasta ku dhuftay.
Haa, iyaduna diilmaha waxaa jira dad marka abuuska ay ku dhex jiraan, ku dhex jiraan, ku dhex jiraan aqbala oo waxaan inay dhibtay baanu arkin.
Haye.
Cabdiqaadirow, anigii markaasuu waagu igu bariyey. Waxaa yidhi naagta caruurtiisa, caruurta labada caruura u dhashay ayuu sidan u galayahay, adigu halkaad joogtaa? Fudaydkaagii kibirkaagana waa taqaanaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waagii baa igu bariyey, gurigii buu soo kareeyey, ayhishay buu saa usoo dhigay. Waxaan ku odhan, walaalo, waxaan doonayaa inaan magaalo yaro kalo halkaasi kasoo noqdo, baasaboor baan soo samaysanayaa, magaalo yaro dariskayga markaa baasaboor laga samaysan jiray baan tegayaa. Maxay ahayd, one week isi.
Haye, adkaata.
Halkiibuu buuq iyo qaylo ka bilaabay: "Maxaad ii lugeynaysaad gurigayga? War anigu kuma lugeyno, waan ku rabaa, habeen baan ku rabaa, maalin baan ku rabaa, gurigana waan kula degayaa, laakiin usbuucaas aan soo laabto."
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim, waaba sheeko cajiiba.
Cabdiqaadirow, waan baxnay anigiyo hooyo iyo aababa, waan baxnay.
Haye.
Hooyo iyo aaba markaa magaalada kale waxay ku leeyihiin sharciyo, ee anigun baan sharci ku lahayn.
Haye, calaykum salaam. Haye, dheem soo dhawa, calaykum salaam. Haye.
Bas sharcigii iyo wixii baa lai process gareeyey. Inan in adeertay adeerkay dhalay baanu ku degnay. Inantii baa maxay haytoy meelaha meesha sharciga laga qaatay ka shaqayn jirtay. Iyadii baa ii dhib ii fududaysay, waraaqiya wixii baa ii samaysay, sharcigii sidii baan ku helay.
Haye.
Intaan sharciga qaadanayay markaa waxay noqotay ilaa 3 bilood, 4 bilood adugu.
Waan gartaa.
Kadib aabo waxaan ku yidhi: "Aabo, maadaamaan hadda jaamacadda dhameeyey, haddaan walaashay iskala jooga ka waran oo meelahan shaqa iiga raadiso?"
Haye, guys, like saara please intay lowday. Haye.
Aabo maadaamuu keligay i dhalay, waxba iima diido, labadiisa indhood buu iga jecel yahay. Wuxuu yidhi: "Bal inantiin weydiina." Inantii adeerkay dhalay buu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi: "Adeer, inantan keligeed baan dhalay, mana doonayo inay iga dayacanto oy qof meelaha wareegaysa iga noqoto. Marka adiga waan ku aaminayaa inaan waxaa tahay edeb loo, akhlaaq loo, maxay hatay, halkaa degan, hawsha waxa ay sheegaysa miyaad la qaban kartaa?" Hawa, caadi bay tiri, maadaamay sharciga waddankan haysato inay shaqo heshaa waa wax fudud.
Haye.
Halkiibay inantiina adeertay ahayd shaqay iga raadisay, bangi bangiyada kamida bay igeysay. Hooye aaba way soo laabteen. Ninkii isugayeyna block baan saaray, Cabdiqaadirow.
Haye.
Block markaan saaray, wuu isoo raadiyey, Facebookaygu soo helay, wuxuu iisoo sawiray baaskooled gurigiisa taalla. Wuxuu yidhi: "Magaaladaynu isla ogeyn haddaad cagaha soo dhigto, madaxa waxaan ahayn haddaan kaa toogto, ninba ma ahay."
Kow, adkaata, adkaatay, wale waan sugayey. Ku soco, adaa bad galaye.
Ayad yahay, intaad aniga lacagtii adduunka iga dhamaysay oon guri kuu goglay oon malqacadii u dambeysay kuu dhigay baad aayaroo dhalatay waxaad iiga baxsatay, soo maaha? Sharci baan soo samaysanaya oon soo laabanaya, markaan ku aaminayna waad iga sii dhuumatay, soo maaha? Naag haddaa tahay, hooyada ayaa aabaha ma u iman kartaa?
Adkaata wallaahi, si toos u adkaata. Haye.
Cabdiqaadirow, anigii waan naxay, maadaama dee anigu naag kibir badan lagu soo koriyay aan ahay. Waxaan ku idhi: "Yaad wax ka qaadi kartaa? Wallaahi billahi tallaahi, niman ilmaadeerada iyo intaan lacag siiyan adiga dhan nolosha lagu dhaafin, stupid yo."
Haye.
Shaqadaydii baan iska bilowday, magaaladii baan indhaha u shitay sidii caadada ahayd. Niman baan ka barbartay. Nimankii wixii way ii cuntami waayeen oo dee magaalo aan dadkeeda ku soo la soo koray maaha oo maxay ahayd toy, waan fahmi waayey. Cabdiqaadirow, nin dambeba waan ku soo dhufan waayey.
Haye, isaga ku noqonaysaa, Ilaahay isaga ku noqotaa. Ku soco.
Nin dambe markaan ku soo dhufan waayey, isagii waa kanoo baaskoolad buu iila hortaagan yahay wadanka magaaladayda kuma laaban karo. Hooyo aaba markay doonayaan inay arkaan iyagaa ii yimaada. Anigii halkaasaa shaqadaydii iska watay. Muddo markaan meeshii joogay,
Haye.
4 sano ah,
Haye.
ayaa waxaanu isbaranay wiil kale oo maxay haytoy isaguna isku magaalo aan ka soo jeegno, laakiin degan halkaa iyo Maraykanka.
Haye, waa taraagla ah.
May, taraagna maaha ee dadka kale caadiga iskaga shaqaystaa.
Hablo, waa laydin soo galay. Reer Maraykan diyaar ma tihiin? Waa laydin soo galay. Balaaya idin soo socota.
Reer Maraykan diyaar ma tiidi.
Balaaya idin soo socotaa. Reer America, alla America, inan kasta oo mushkilad iyo masiibo sidataa waxaa ku leedahay American ka xidha. Show America dadka joogaaba waa dad soo jabay yaa intan
Waa dad xaaladuu soo jeexjeexeen.
Intan Afrika joogta yaaban. Hablo, xaaladuhu hadday idin jeexjeexaan America tegaysaan, ogaada. Horta ha idin jeexjeexaan xaaladuhu. Haye, America markaa ma isagaa ku kaxaynaya?
Cabdiqaadirow, wiilkii baanu isbaranay. Wiilkii guur baanu ku heshiinay. Guur markaanu ku heshiinay, reerkii buu iiga soo doonay, si qurux badan buu iisoo doonay, waan isguursanay.
Ninkii waa isguursateen?
Ha, mar aan laakiin daalay oo nin oo dhan ka quustay ayaanu ay xabaddaa Ilahay iga fuji.
Haye.
Ninkii nin wanaagsan buu iska ahaa.
Naag hore isagana soo kala tegeen oo laba caruura u dhashay. Yeelkadiisa waan qaatay, ninkii dabarkaan u ritay, lootarigii koowaad baan u xareeyey. Alxamdulilah, Ilaahay wiil buu iga siiyey.
Haye.
Cabdiqaadir ow, ninkii dib buu iigu soo noqon waaye.
Yaa.
Dib.
Intuu uur kuu yeelo buu iska baqaaqa.
Haa.
Haye, waxaasa hablaha Afrika jooga mushkiladaasaa haysata. Hadda caawa inan inoo ballansanayd, I don't know inay imanaysiin kale ma ogi, oo waxaa jirta saasoo kale macalaa cadaymihii bay haysaa. Ninka Maraykan buu joogaa. Waxa weeye saasoo kale oo xumeeyey, cadaymihii bay xitaa haysaa, sawiradii bay haysaa, ilmo yar bay u dhashay, gabadh uu qabay buu la dejiyey. Markaasuu idin yidhi waa walaashay iyo wax noocaas kusoo dejiyey, misoo shaqaale ma garanayo. Fooq bay iska soo tuuri gaadhay. Dhibaato badan bay inantaasi martaa. Cadaymihii xitaa way sitaa, maca baasaboorkiisii bay sitaa. Laakiin waxaan maqlay inan tiimka ka mid inuu qabo. That's why waan cabsanaya anigu caawa haddaan inantaas soo qabto oo caddaynta ninkaa la keeno ee xaaskiisu bartaa ku jirta yaan ina xinin makaba. Hablaha Maraykanka jooga ee la qabo, caawa nin baa lasoo qarxin rabaa. Ifan haddaan inantaas
Waa wareey baa loo saaraya.
Ifan haddaan inantaas soo qabto weeye, haddaan inantaas soo qabto, halkaasaa ninka xitaa baasaboorkiisa lasoo saaraya. Hadduu odaygaaga noqdo, iimaanka dhuuso, ha nixin. Yaa la socda. Okay, ninkii markaa uur buu ku yeelay, waa baxsaday.
Cabdiqaadir ow, ninkii buu i yeelay, uu iska laabtay, dib waan u waayey, lambaradiisii ma qabanayo. Anigoo ilmihii yaraa umulay, wadankii ku dhalay, halkii baan inantii in adeertay baan la joogaa, meeshii shaqadeydina waa iska tagaa. Muddo laga joogo 2 sana ayuunbuu maalin waxaa WhatsAppka iga soo galay lambar Maraykana.
Adkaatay, adkaatay. Yaa soo garaacad umanaysaa inantaas? Ma wallahi u jirtaa warkaas aan idiin sheegaya. Inantu maca baasaboorka way sitaa, guys. Ilaah baan iga saray, way sitaa. Waxa weeye iyadoo xitaa la ciyaarayso laabta iskaga jiraan bay sitaa, waxa dhan bay sitaa, cadaymihii bay sitaa. Laakiin inan tiimka kamid a odaygeedii bay iyadii malaha saan u malaynaya kolley. Yaa weliba gobolku degiin ma idiin sheegaa? Haddaan idiin sheegayaa, waxaanan ogaanaynaa inantan ciddii soo wacday. Okay, inanta magaceed, Asmaay, sheekada ku dhacday?
Amuun.
Amuun part two soo qora. Amuun iyo part two, reer USA, caawar baa idin yaala. Amuun iyo part two waynu soo qarxinaynaa. Let's go, ina Maria. Amuun iyo part two soo qora. Royalo caloosha ay xanuujinaa. Maxay caloosha kula xanuunaysaa? Hadduu odaygaagii noqdo caadi weeye, iska dhacda. Faadime saaqay lagu dhufay. Ma soo qarxiyaa? Inta rabto inay soo qarxiyo, ina Maria. Let's go.